Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay ka baxaysa mid ka mid ah heshiisyada militari ee ugu weyn ay la gashay dowladda Maraykanka, heshiiskaasi oo dhaqaalo badan dowladda Maraykanka ay kaga heli lahayd iibinta diyaaradihiisa dagaalka iyo kuwa aanan duuliyaha lahayn oo marar badan dowladda Imaaraadka Carabta ay baadigoob ugu jirtay. Sida uu daabacay wargeeska Wall Street Journal, Imaaraadka Carabta ayaa Maraykanka ugu hanjabay inay ka baxayaan heshiiskaasi uu ku kacaya 23 bilyan oo doolarka Maraykanka, kaasi oo ay ku iibsan lahaayeen diyaaradaha dagaalka ee casriga ee Maraykanka uu farsameeyo, gaar ahaana nooca loo yaqaana F-35 oo dunida ay baadigoobka ugu jirtay, iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee noocooda loo yaqaana Reaper iyo qalab kale oo casri ah. Haddaba maxaa ku qasbaya Imaaraadka Carabta inay heshiiskaasi ay ka baxaan? Waxyaabaha ugu waaweyn ee Imaaraadka Carabta ku qasbaya kabixitaanka heshiiskani waxaa ka mid ah shuruudaha adag ee dowladda Maraykanka, xitaa haddii diyaaradahani ay iibsadaan Imaaraadka Carabta. Waxayna ay dib ay u qiimeeyeen Imaaraadka Carabta shuruudaha dhanka farsamada hubkaasi iyo diyaaradaha dagaalka, xadidaadda howlgallada diyaaradahani loo adeegsan karo oo aysan u madax bannaaneen Imaaraadka Carabta, iyo inay dib u falanqayn ay ku sameeyeen dhaqaalaha kaga baxaya iibinta hubkan iyo faa'iidada ka soo gelaysa Imaaraadka Carabta, taasi oo markii ay isku dhufsadeen sababtay inay ku dhawaaqaan in heshiiskaani ay ka baxayaan. Dadka falanqeeya arrimaha hubka waxay aaminsan yihiin in Imaaraadka Carabta uu dib uu kaga fakeray islamarkaana uu isku qiimeeyey diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska oo ka qiimo hooseeya kuwa Maraykanka iyo hubka iyo diyaaradaha uu ka heli karaya dalka Turkiga oo iyagana aad u jaban. Imaaraadka Carabta oo ka mid a xulafada aadka ugu dhow Washington ee Bariga Dhexe ayaa muddo dheer waxay muujinaysa xiisaha ay u qabtay inay hesho diyaaradahan oo Maraykanka uu farsameeya, waxaana loo ballanqaaday fursad ay ku iibsan karaan diyaaradahaasi haddii heshiis ay la galaan Israa'iil, kaasi oo dhigaya in la caadiyeeyey xiriirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, kaasi oo dhacay bishii Agoosto 2020. Safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Washington waxay shaacisay inay hakin doonaan qorshaha iibinta diyaaradahaasi haddii wax natiijo ay ka soo bixi waayaan wadahadallada Pentagonka ee toddobaadka soo socda ay ku yeelanayaan labada dhinac. Hadalkaasi markii Imaaraadka Carabta uu ka soo baxay saacado kadib waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken, waxaana uu shaaciyey inay iminka u diyaargaroobayaan sidii hubkaasi ay kaga iibin lahaayeen Imaaraadka Carabta. Safarkii dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta uu ku tegay dalka Turkiga iyo heshiiskii diyaaradaha uu kaga iibsanayo Faransiiska ayaa wax weyn ka bedela habfikirka dhaqaalaha Imaaraadka kaga bixi lahaa hubkii Maraykanka ay ka soo iibsanayeen, kuwaas oo xujooyin badan ay daba socdaan. Sidaani oo kale Maraykanka ayaa waayay mid ka mid a xulafadiisii Bariga Dhexe oo ahaa dalka Turkiga, kadib markii in muddo ay iska daba wareejiyeen xilli madaxweyne Erdogan uu ka doonaya hanaanka difaaca hawada ee Patriotiska, waxaana markii in badan la meermeeriyey kadib Erdogan uu hanaan difaaceed uu ka doontay dalka Ruushka oo iminka ah ay isku bahaysanayaan la dagaalanka isbahaysiga Maraykanka ee gobolka. Tanii markii xukuumadaha Abudabi iyo Talaabiib ee heshiiska ay ku gaareen in la caadiyeeyey xiriirkii u dhexeeyey, waxaa la sheegay in Aqalka Cad uu dardargeliyey diyaaradahaasi dadaalada uu ku doonayo inuu Imaaraadka uu kaga iibiyo ay ku jiraan diyaaradaha F-35 iyo kuwa aanan duuriyaha lahayn. Maraykanka ayaa guuldarrooyin isdabajoogga muddooyinkii ugu dambeeyey kala kulmayay dhanka arrimaha dibadda. Diyaaradaha F-35 ayay istuseen inay kaga maarmi karayaan Imaaraadka Carabta diyaaradaha Faransiiska ee Rafale, halka diyaaradaha daroonka ee dalka Turkiga ay ka dhex arkeen inay ka taya wanaagsan yihiin xilligan kuwa Maraykanka ay ka doonayaan, waxaana u dhaqaalo yar hubka ay ka helayaan Faransiiska iyo Turkiga marka lala barbardhigo kuwa Maraykanka. Haddaba soo la isma odhan karo Imaaraadka Carabta wuxuu markaani Maraykanka ku beddelan karaa Turkiga iyo Faransiiska?